Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna waxaa xilligan ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu samaystay xisbiga waa xisbi la mida kii kacaanka. Axmed Madoobe waxaa kale oo uu ka hadlay duulaanka ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso inay ku qaado maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dood adag oo maanta ka socota xarunta Villa Hargeysa oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku kulmaan, iyadoona maanta ajandayaal xiise leh laga hadlayo. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Isniin 12-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo furay shirka cimilada iyo deegaanka oo ka dhacayay guriga martida ee Kismaayo ayaa weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo badan ayuu ka hadlay oo xaaladda dalka ah. Marka hore Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu samaystay xisbigii kacaanka oo kale, isla markaana uu rabo inuu dalka awood ku maamulo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in golaha wadatashiga qaranka oo go'aanada iyo masiirka dalka go'aan looga gaarayey hadda uu isku bedelay xisbi kacaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, madaxda maamul goboleedyadana lagu amray ama lagu cadaadiyey inay xisbigaasi ka mid noqdaan, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu sheegay inuu go'aan adag ka qaatay Villa Soomaaliya, isla markaana uu diiday damacii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxaa kale oo uu si dheer uga hadlay ama si qoto dheer dagaalka ama duulaanka dowladda ay qorsheynayso inay ku qaado maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, isaga oo tilmaamay in awood military aan waxba looga qaadi karin maamul goboleedyada, haba isaga ugu darnaatee. Wuxuu sheegay intaasi cawaaqib xumo ay dowladda kala kulmi doonto. Wuxuu tusaale usoo qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee dowladda ay ku qaaday Raaskambooni, isaga oo sheegay in dhiig inuu daato mooye wax faa'iida ah aanay dowladda ka heli doonin dhanka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu la taliyey oo uu fariin u diray saaxiibadiisii ay iskala tirsanaayeen golaha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedyada, isaga oo u sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ku dhiman doonaan oo ay sumcaddooda dhaawacayo, isla markaana looga baahan yahay inay doorasho aadaan oo ay sharciyad samaystaan, isna doortaan ama doorasho xalaal ah ay ku qabsadaan magaalooyinkooda. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaad yahay, loona baahan yahay in madaxda maamul goboleedyada ay markaasi deegaankooda xasaradda ka ilaaliyaan ama khilaafyada, isla markaana Villa Soomaaliya aanay aragtideeda ku shaqaynin, isla markaana ay qaataan go'aan la mida kii ay qaateen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen. Sidaad ogtihiin, xaaladda dalka ayaa qasan, mucaaradka Soomaaliyana dhinac ayay ka mucaaradayaan dowladda, maamul goboleedyada qaarkoodna sidoo kale. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diidan yahay inuu wada hadal la furo xubnaha mucaaradka oo uu soo dhoweeyo, iyadoona tani haddii ay sidan kusii socoto suurtagal ay noqon doonto in dalka dagaal uu galo, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay fooda isdaraan. Hadda Xasan Sheekh mudaxileedkiisa hal sano ayaa ka harsan, halkaasi sana dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan madaxweynaha ku qaban karin doorasho, Al-Shabaabna aanu uga adkaan karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif dhowaan maruu hadlayey wuxuu tilmaamay in Xasan Sheekh uu rabo inuu doorasho boob ah qabsado, sidoo kalena uu rabo inuu mucaaradka ciidamo u adeegsado ama awood military, taasi oo uu tilmaamay in dhibaato uu kala kulmi doono. Sidaad ogtihiin, shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka waxaa go'aan lagu gaaray in Jubbaland maamul cusub loo dhiso, Axmed Madoobena laga takluso, iyadoo Axmed Madoobena uu aad hadda u diidan yahay in dowladdu ay tallaabo usoo qaado dhanka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale haddii aan eegno, maanta xarunta Villa Hargeysa doodo xasaasi ah ayaa ka socda, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kulamada soo xaadireen. Waxyaabaha ugu badan ee xildhibaanada ay ka doodayeen waa IGAD. Waxaa xildhibaano badan ay dood ka keeneen qaab dhismeedka ururkan iyo inay dhibaato ku yihiin wadamada Geeska Afrika. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa yidhi IGAD waa in aan ka fiirsanaa ka mid ahaanshiyaheeda, sababtoo ah annagana waxaan ka talinaynaa dantooda, halka iyaga ay ka talinayaan khilaafaadkeenna Iyo arrimaha anaga nagu saabsan, iyadoo marka inayna fadeexayso u diyaarsanba. Jeesow iyo xildhibaanada kale ee ku aragtida ah waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahan.
Gudoomiye, wasiirka waa mahadsan yahay. Urur goboleedka IGAD ee la aas-aasay 86-dii, waxaan qiyaasayaa markii la aas-aasayay lix dowladood inay ka koobnaayeen oo Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ugandana inay mar damba ka soo gashay aan jeclaa, laakiin dadka aas-aasay taasay ahayd. Waxyaabaha loo aas-aasay waxay ahayd abaartii dhibaatada weyn u geysatay dalka Itoobiya oo adduunyadoo dhan looga soo gurmaday ayaa la yidhi IGAD dowladahan Geeska Afrika inay xallisan karaan borobleemka noocan oo kale ah, urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyn, hadda wuxuu marayaa urur mar dhaaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaay aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhisi ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga hayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan aniga kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jiray inay Soomaaliya u geysteen. Waxaa keliya ee maanta taaganna waxaa weeye in ciidamadooda hadda waddankeenna ku jira ruuxooda ay dano badan oo siyaasadeed ay naga leeyihiin. Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo kambayn ay u samaynayeen si ay private ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, marka hadalkeennu maanta wuxuu taagan yahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburi ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalkayga. Labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kalaba daran gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta. Annaga marka su-aasha noo taagan waxay tahay, danta annaga aan ka leenahay maxay tahay? Maxay noo faa'iida aan annaga faa'iidayno maxay tahay, oo aanan ahayn in annaga danaheenna aan hilmaanno oo aan ku walaacno IGAD idiin faragelinay ee aan muxuu ahay mushkilado fara badan aan kala kulanno? Aniga waxay ila tahay ku sii jiridda IGAD oo ay dowladda Eritrea isiiga baxday hadda ka hor wax faa'iido ah oo ay noo keenaysa male. Waxaan talo ku soo jeedinayaa inaan ka fiirsanno ka mid ahaanshaha IGAD ee aan ku sii jiri karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.